Gal gal.
Howlgalladii sida joogtada uga socday Soomaaliya dhowrkii bilowday lasoo dhaafay ayaa hakad uu ku yimid, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax faahfaahin dheeraada ka bixin joojintan. Tani ayaa sababtay hadalhayn guux iyo tuhun ay muujinayaan dadweynaha dhexdiisa. Dadka taageersan dowladda ayaa dib u gurashadan waxay ku macneeyeen xelad ciidan iyo dib isku habeyn. Hase haatee, mucaaradka dowladda ayaa ku tilmaamay arrintan fashil muujinaya in markii horeba dagaalka lagu galay qorshe xumo. Haddaba dadka dursa arrimaha ammaanka ayaa ku soo koba arrintan afar qodob oo kale ah: kala shaki ciidan. Ku dhowaad shan qof oo ka mid ah dadka aadka ugu dhunduleela arrimaha howlgallada ciidamada waxay xaqiijiyeen inuu jiro kala shaki baahsan oo soo kala dhex galay qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Tuhunkan ayaa si gaara wuxuu cirka iskugu shareeray ka gadaal markii ay kordheen dhabarjabinta iyo weerarada gaadmada ee imaanaya marka madax sare ay soo booqdaan goobta ay xilligaasi askarta joogaan. Weerarada gaadmada oo qaarkood lagu laayay taliyayaal sarsare ayaa badankoodu dhacay hal waqti, taasoo ah kadib salaada subax. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid xilka looga qaaday ama loo ciqaabay. Xarigjiid ganacsi. Macluumaad ay xaqiijiyeen ugu yaraan saddex qof oo aada uga warhaya mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tartan adag waxay u galeen inay macaash badan ka sameeyaan howlgallada ciidamada dowladda. Xubnahan oo ku daaban xafiisyada ugu sarreeya dalka ayaa si gaara waxay u bartilmaamaysadeen saadkii hubka ciidamada. Baritankan waxa uu abuuray xaalad isjallaafayn ah oo mas-uuliyiinta dhexdooda ah. Waxaa la soo wariyey in mararka qaarkood saayada ciidamada loo daahiyey si loo fashiliyo mas-uuliyiinta gacanta ama ka macaashaysa saadka, taasoo aad u xanuun badan, ayuu yidhi mid ka mid ah ilawareedyada. Mawjado la furay, dabaylo siyaasadeed oo gadaal ay ka riixayaan dhinacyo kala duwan iskana soo horjeeda ayaa soo shaacbaxay kadib markii ciidamada xoogga dalka ay ku guulaysteen qabashada dhul ballaaran oo kooxda ay haysatay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Mawjadahan ayaa isugu jira qaar ka imaanayey gudaha iyo dibadda. Ka bilow furitaanka dastuurka ilaa iyo heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland, waxay ahaayeen kuwo hoos u dhigay dardargelinta gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa waxa uu xaqiijiyey in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu fursad siiyey kooxda xiriirka la leh Alqaacida si ay u hesho dhiig iyo dagaalamayaal cusub oo hor leh. Dadaal hal qof ah, siyaasiyiin isugu jira qaar haatan ku jira golayaasha dowladda iyo kuwa mucaarada ayaa si wada jira isugu raacay in dagaalka lala galay Al-Shabaab uu keliya daacad ka yahay madaxweynaha. Dadka aaminsan aragtidan waxay deliishanayaan sida joogtada ah uu uga soo muuqday furimaha dagaalka, waxayna ku dhaliilayaan saaxiibadiisa in keliya ay ka eegayaan dana dhaqaale, qaarna ay ka dhunteen. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku noqon doontaa wejigabax ballaaran haddii uu dagaalka Al-Shabaab uga tago qabyo, maadaama uu yahay hadafyadii ugu waaweynaa ee uu xaqiijiyey tan iyo dib u doorashadiisii. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.